Yaa ugu mudan inuu imaam noqdo? Waa xalqadda koobaad ama kulanka koobaad ee aynu kaga warramano mowduuca guud ee imaamnimada salaada dhexdeeda. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaynu kasoo dhex jirnay oo aynu kasoo sheekeynanay salaadeenna wax ka mid a. Haddii Allah awoodda la ogolaado, maanta waxaynu qaadan doonaa salaada markaynu tukanayno waxaynu leenahay imaam, weliba marka jamaca ilan jamci baynu kasoo warramanay. Imaamkaa salaada aynu leenahay, imaamkuna axkaam buu leeyahay. Cidda ku daba tukanayso erebixin ahaan loo yaqaano fiqiga dhexdiisa ma'muumiin ama ma'muum hadduu mufrad yahay, iyaguna axkaam bay leeyihin, siday u istaagayaan, siday isku raacayaan iyo shuruudda laga doonayo cidda imaam noqonaysa. Yaa ugu mudan inuu imaam noqdo? Waa xalqadda koobaad ama kulanka koobaad ee aynu kaga warramano mowduuca guud ee imaamnimada salaada dhexdeeda. Sida rasuulkeeni Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu caddeeyey, waxauu rasuulku yihi: "Umu lqowmu aqra'uhum likitaab illah." Dadka waxaa tujinaya ka ugu aqoonta badan kitaabka Ilaahi. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, ugu akhrinta badan aqra'uhum waa qofku inuu aqoon u leeyahay qur-aankii oo uu laftigiisii saxayo oo aanu laxni lahayn oo uu xifdisan yahay. Haddii ay qiraa'adii ka sinaadaan labadii qof, fa aclamuhum bisunna, iyagoo qur-aankii wada garanaya ayaa kooga sunnada ama axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam u aqoonta badan leh ayaa imaamkii laga dhigaya. Haddii labada ay ka sinaadaan, fain kaanuu fi sunnati sawaa fa aqdamuhum hijratan. Haddii sunnada inay ka sinaadaan, sidii ay usoo kala hijrada ugu soo kala horreeyeen ayay imaamnimadiina ugu kala horeynayaan, oo kii hijrada ka horreeyey ayaa imaamnimada ka horreynaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa fa aqdamuhum silma. Haddii ay hijradii ka sinaadeen oo iskumar wada hijroodeenna, ka islaamnimada ka horreeyey ayaa soo hor islaamay ayaa dadka tujinaya. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa kooga ugu da-da weyn leh ayaa tujinaya oo imaam noqonaya. Marka arrimahan baa muhiima. Ajwaduhum qiraa'atan, waa qofkii qur-aanka saxayay qiraa'adiisa ee sida ugu fiican ee ugu quruxda badan leh uu la imanayay. Marka haddii qofkii uu kulansado in qiraa'adiisi ay wanaagsan tahay, laakiin dee salaadii fiqi aanu lahayn, waxaa ka horeynaya qofkii salaada fiqi iyo fahm u lahaa. Koon qofkan hadduu qiraa'adii qur-aanka saxayo, laakiin salaadii arkaanteeda iyo shuruuddeeda aanu garanayn. Culimadu waxay leeyihiin halkan marka la joogo fi salaa, qiraa'adu waa qeyb ka mid ah salaada. Weliba aynu sii kala qaadnay, faatixadu oo keliyin baa ka xisaabsan qiraa'ada qur-aanka arkaanta salaada. Inta kale waxay noqonayaan sunne, oo qofka haddii uu qaldo ama uu ku gafo ama uu la iman waayo, salaadiisii waxba uma noqonayso. Haddii markaa labada qof ay sinaadaan, kooga fiqiga salaada ku fiican ayaa la hormarinaya. Haddii ay ka sinaadaan xaggaayo fiqigii salaada iyo qiraa'adii qur-aanka ay ku fiican yihiin, xaggii sunnada ogaalkeedii. Haddii xaggii sunnada ay noqoto, sidii loo soo kala horreeyey hijrada. Haddii ay xagga hijrada noqoto, xagga islaamnimada si loo soo kala horreeyey. Haddii intaaba ay ka sinaadaan, qodobka shanaad ay ku kala baxayaanna waa xagga da-da. Haddaba haddii ay ka sinaadaan shantaa qodobba, oo loo qorituuraya, oo kii uu qorituurkaasi usoo baxo baa dadka tujinaya imaam looga dhigaya. Laakiin de xaaladdeena maanta waynu ka warhaynaayo, reer hebel baa lagu keenaya qofkii isagoon aqoon u lahayn, ehel u ahayn. Waxaa laga yaabaa qof baa qof iska caashaqaya isagoon ogaan qofkan habdhaqankiisa, alla kacabsigiisa iyo istaaqamadiisa. Marka aad bay muhiim u tahay, walaalayaal, inaynu arrintaasi ku dadaalno. Qodobada soo raaca waxaa ka mid ah, haddaad qof marti u tahay ood gurigiisii u joogto oo salaadiinii timid, isaga horeynaya oo salaaddii ku tujinaya. Wa saaxibu lbeyti yaxaqu bilimaamati min dayfihi, qofka martida isaga uga mudan. Sidoo kale qofka suldaankii awoodda leh ama meel maamula ama madax ka ahina, isagaa mar walba ka mudan ciddaa kale uu madaxda u yahay tujinteeda. Idan waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hina waafajiyo. Imaamnimadu waa mas-uuliyad culus. Qofkii waxaa lagu aaminayaa salaadii intaasoo qof salaadoodii. Marka inaynu u meeldayno cidda aynu imaam ka dhiganno inay noqoto cidda inagu toosan, inagu wanaagsan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, bilahi towfiiq.